War degdeg ah daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug ilaa iyo hadda waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexeysa Mahad Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Beesha Habargidir ayaa go'aan culus soo saartay, islamarkaana taageerad xooggan u fidisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa lasoo warinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud damaciisii uu burburay kadib markii Mahad Salaad uu halkaasi u diray. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xildhibaanada, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka ee beesha Habargidir ee Muqdisho ku sugan oo go'aan cad ku gaaray haddii Xasan Sheekh uu Dhuusamareeb xabad ka rido in ayagana Muqdisho ay xabad ka ridi doonaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka ayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isaga oo uu hogaaminayo wafdi ballaaran oo ciidan u badan. Wafdigu uu hogaaminayo Mahad Salaad ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey xubno uu usoo diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana waxay dhacayaan maanta gelinkii hore. Gelinkii dambe maanta ayaa loo fadhiistay shir, waxaana u fadhiistay Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo teleefoonada meel iska soo dhigay keligood labadooda bisa. Mahad Salaad wuxuu wadaa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo leeyahay naftarkiisu weli rabitaana ku jiro. Axmed Qoorqoorna wuxuu diidan yahay in Liibaan Shuruq la keeno kursiga, isagana uu iscasilo meesha ka tago. Shirkani waxaa leeyahay marka waxay dan ugu jirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in loo ogolaado inuu weeraro Qoorqoor oo uu soo qabto ama uu gaarsiiyo ilaa heer uu iscasilo, amaba in Axmed Qoorqoor uu isu dhiibo, iskiis isu casilo, maamulkan uu ka tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad wuxuu usoo dhiibay fariin ah inuu aqbalo guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, in uu keliya noqdo maqaarsaar oo uusan noqonin musharax rasmi ah, si halkaasi loo geeyo Liibaan Shuruq. Waxaas hore ninkaa waa diidan yahay. Wuxuu taagan yahay marka haddii xisbiga GSP kaarkiisa liisii waayey, kaar kale ayaan ku tartamaya, halay ogolaado, doorashada ha noqoto mid cadaalad ah oo maamulkaani ka dhacdo. Wuxuu taagan yahay sidoo kale, anigu weerar miihi, cidna ma weerarayo, ciddii doonaysa ay soo weerarto oo xaniyo leh ha igala baxdo hoygayga, hana ii xirto. Taasi marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninaan dagaal u soconin haddii uu weeraro, waxaa leeyahay waxaad weerartay ninaan ku khilaafin oo aan dagaal u soconin aad weerartay, oo asagii taasi ceeb ayay ku tahay. Sidoo kale beesha Habargidir taageeradeeda o dhan waxay siiyeen ninka la yihahda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida aan ogaanay, ujeedka socdaalka wafdiga ee Mahad Salaad uu halkaasi ku tegey ayaa ahaa diyaarinta kulamo iyo wadatashiyo la yeelanayo madaxa sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Waxaana uu kulankani gogol xaar u ahaa kulan dhawaanaha dhici doono ee uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulamadan la qorsheeyay ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimaha doorashooyinka, amniga, xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo geedi socodka siyaasadeed ee ka socda Galmudug. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay taagan yihiin xiisad siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashada qof iyo codka ee wado Villa Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa dhowaan walaac xoogan ka muujiyey sida uu wax u wado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, isagoo ku baaqay in la xaqiijiyo hanaan doorasho oo hufan, daahfuran, islamarkaana lagu wada kalsoon yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay ujeedkeeda ugu weyn ayaa ah in gebi ahaanba meesha laga saaro nuuca ay rabaan maamul goboleedyada, weliba xoog laisugu geeyo si ay u dhici lahaayeen rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Khilaafka jiitamaya ee ka taagan doorashooyinka Galmudug ayaa caqabad siyaasadeed ku noqday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga filayo inay si hufan u maamusho doorashooyinka kusoo fool leh maamulka ka dhisan gobolada dhexe. Doorashooyinkani golaha deegaanka, baarlamaanka, hogaanka Galmudug ayaa si toosa u taabanaya masiirka siyaasadeed, horumarka iyo xasiloonida reer Galmudug. Hanaanka doorashooyinka waxaa leeyahay maamulkani oo si weyn la isugu hayo ayaa abuuray kala qaybsanaan siyaasadeed iyo walaac xoogan oo ka taagan dhanka shacabka, islamarkaana muujinaysahay in dowladduna qaab ay rabto, ragga hadda Galmudug haystana qaab ay rabaan. Cid kastahay waxay doonaysaa teeda inay hirgesho, ma jirto cid doonayso in ay mid kale iyada ay rabin ay hirgeliso. Jenaraal Indha Cadde ayaa waxa uu sheegay inaan la burburinin, dagaal lagu qaadin maamulka Galmudug, islamarkaana la ilaaliyo. Weli waxa uu yidhi haddii kan la dumiyo, dagaal lagu qaado, Qoorqoor wax buu soo dhisay, Wadooyin uu dhisay, magaalooyinku qurxiyey, waxbuu qabtay, horumar la taaban karaa. Haddii ninkaani lala dagaalo, waxaasaa dumaya oo xabad lagu rido. Hadhowna asana wuxuu dhiso xabad le lagu duminaya, isagana xabad ayaa meesha lagu raraya. Ila daawo marka hore muuqaalka Jenaraal Indhacadde.
Haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka Qoorqoor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Indha Caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo. Hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Magac kastood meesha ku fadhidaan, waktigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey. Marka dee meelaan meel kalen ka aadna ma naqaan, oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay awaayo shirku sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana, ani waxay ugu war dambeysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u urursanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobaa oo Galmudug inay weeraraan waxoo ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoon maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo, isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga, xaqiiqa waaye, 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada. 11 qabiilaa Galmudug degan. 11kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11kaas qabiil wuxuu xaq u leeyahy inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helaynaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Indha Caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay jooga jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis, maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata. Maaragtay musharaxa fadhiya hadda Koofi, hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guul daraysto ciddii ka guulaysata iyo Diin Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diin aniga saaxiibka. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada oo aanan hadda sheegayn, waxay dhaheen reer hebelaa diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib u heshiino, waa aqbaleen.
Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aa noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Ilaahay baa mahad iskale. Rabbi waxaan u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana. Aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen. Siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Mursado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idin joogaan, hobna waa idin joogaa. Haddii Alla kuuroon yahay, waxay habeen dhawaato meesha Howlwadaag ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Barnaamijkan ama madashan waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday degmada Howlwadaag maalinta dhaweeto oo aada u foosha xumeed. Marka dhacdadii haba dhacdee, waxaa ka sii daraay habeen dhaweed Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay oo meediyaha ka hadlay, wuxuu yidhaahda shaqaaqaa dhacdou yidhi. Shaqaaqo, haa, shaqaaqaa dhacdo. Shaqaaqo waxaa la yidhaha meel oo laba wiil ama saddex wiil ama afar wiil ay isaga hor yimaadeen oo xabada ay isku rideen. Annagaa shaqaaqa taasaan u naqaanaa. Laakiin tii habeen dhaweeto ka dhacday maalin dhaweed Howlwadaag, shaqaaqa waa ka weyneed. Adduunka dhamaa arkayay, Soomaaliya arkaysay. Waxaan idiin sheegaa, meeshaas waxaa ku sugnaay dhaqankii Mursade, dhaqan kale oo asigana erga ahay, siyaasiyiin. Annaga siyaasiyiinta noomama kala maqneenba xaggeenna, inkastoo rag kale oo siyaasiyiin oo ay joogeen sidii Sambaloolshoo kale, Dhegey Geele, rag kale oo siyaasiyiin inkastoo ay joogeen, haddana qola ayaga u maqneed. Annaga waxbaba nooma maqnaynba. Siyaasaddii ama musharax hadda ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama ugaaskaa ugu sarreeyey, wax noo maqnay ma jirin. Duqa horta warhelkiisu aada u fiicnay inaan meesha aanan ku kala maqnayn. Markuu ogaaday walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana. Meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marinaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen naweeto oo nooga sii daray, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhaha shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalida inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa edelba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu. Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doonno insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhacaa, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa usoo socotaa, waa loo soo wadaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay isku tashato, in Xasan Sheekh meel looga soo wada jeesto, in haddii Ilaahay kuroon yahay wax layska yidhaahdo. Waxaa la yidhi, moogtaa nin walba madaxaada meyrax ku xiro. Markaasuu yidhi, yaa dadkan madaxooda la kala gaar, adigu kaada ku xiraa le. Anigu beesha Mursada haddaan nahay, madaxeenna ayaan meyrax ku duuban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xasan Sheekhna waa maaragtay waa la tacaali doonaa. Wixii nagu dhacay waa ognahay. Ninka haddii Ilaahay kura dhaqan aan kuu dhaafin, oday aan kuu dhaafin, siyaasi aan kuu dhaafin, ku og haddii Alla kuu roon yahay, haddana garaabshadiisa ay noqotay shaqaaqo yaraa meesha ka dhacday.
Waa dareemi kartiin xanuunka oo muxuu ahaayte intaas leeg warkaas dambe xanuunuu soo kicinaa. Marka Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Hadda hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Waxaan idiin sheegaynaa Murusadahana, waxaan u sheegaynaa Murusadow isku tashada, is-abaabula. Muxuu ahayd, waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murusado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada, wiilal waa idiin joogaan, hobna waa idiin joogaa. Haddii Alla kuuron yahay, wixii habeen dhaweyta meesha Holwadaha ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Wixii meesha habeen dhaweyd ka dhacay wax ka badan laydinku ridi maa, intii uunbaa laydinku ridi doonaa. Ciddii teedii gashaana dhimane. Waxa waaye anigaan qofka weyn maa jirta, haddaan Ilaahay ii qorin xabad igu dhicma haddaan hortaagana. Marka waxaad yeelaysiin Mursado isku tash.
Dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaaradda waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray. Wuxuu go'aansaday in nala soo afjaro oo meesha nagula dilo dhammaanteen, ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto. Wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murursada meel kasta uu joogo inaad taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta Cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow. Fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo degan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil degan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq, diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Shiikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Hubkii lagu dilay ugaaskeenna, lagu dilay salaadiinteenna, lagu dilay 70 dhaqana, lagu dilay ayagoo guryahooda joogaan ka tashanaya aayaha Soomaaliya iyo aayaheennaba. Hubkii lagu dilay gacan ammaana kuma jiro, wuxuu ku jiraa gacanta Xasan Shiikh oo manxo ah ayuu ku jiraa. Beesha caalamkay, waxa meesha fadhiya waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu awooda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan waay. Waa inaad noo dhegan nuglaataan, warkeennana waa inaad wax ka qabataan. War murtiyeedka hadda meeshaan laga akhriyey safaaradaha ideelkeed iyo beesha caalamka o dhan waa u wada diri doonaa. Halkaas markay taagan tahay, markii nala dilay kadib oo ninkiina dilina halkaas oo noo joogo, welina hubka u haysto, maxaa anaga nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa inaan talo isugu noqonno, inaan talo isugu noqonno, inaan iswarsanno. Arrinkiina ka jawaabisuu u baahan yahay, qaabkii looga jawaabi lahayna hadda meediya hortiisa uma baahna in laga caddeeyo.
Wuxuu u baahan yahay inaan god unfo inta galno, god unfo isku soo warsanno. Cid ka xoog badan haba yaraatee ma jirto, waana la istijaabiyo, waa ogtihiin. Staafkii Xasan Cali Khayre 24 saacadood dowladdii Soomaaliya ideelkeed waxa waaye waa la isku agdhacay, waa ogtihiin, oo cid ka xoog badan inays jirin. Mursada ogaada, cid idinka xoog badan lama arko. Warku inuu ila sii taraaraxa ma rabo. Habeenkii wixii korkeena ku dhacayna Ilaahay baa og, waagaa meesha noogu baryey. Qabiil annaga haddeertaan aan cuqdad u qabnana ma jirno. Beelweynta Abgaal waa walaalahayn, way ka xun yihiin wixii nagu dhacay. Waceysle oo ka dhashay madaxweynihii hore waa walaalahayn, waxaan nahay odo walaal iyo ood wadaagna waa nahay. Way ka xun yihiin, waana soo waceen cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooda, aaday noo soo waceen, aaday uga xun yihiin. Xumaanta waxay ku aruurtay oo na dilay waa madaxweynihii maaragtay dalkan loo dhaariyey oo xil ka dhammaaday oo madaxweynihii hore ah oo xoog ku jooga Villa Soomaaliya. Halkaas fartiin kale ayuu noo soo diray, wuxuu yidhi dhulkooda waa la haystaa, mana ka hadli karaan. Madaxweyne, dhulkan adaa lagu dhaariyey, adaa madaxweyne ka ahay, dalka ammaankiisa iyo waxaasana adaa Ilaahay wax kaa weydiina, adaa lagaa rabaa sida aad u xoraysay Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso. Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkoodii maxay u xorayso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil aa u kala qaybinayso. Beelweynta Murursade Ceelbuur way tageen, wayna qabteen, wayna istaageen, saraakiishoodii iyo ciidamadooda iyadoo way istaageen. Ninka laguha qabta adiga waaye, ninka laga xoreey waayo adiga waaye, ninka laga xoreey laha waaye adiga waaye, ninka Aadaya baa laga xoreey waaye adiga waaye, ninka Masaajid Cali Guduud laga xoreey la'yaha adiga waaye, ninka Jilib laga xoreey la'yaha adiga waaye. Ciidamadii xorey lahayna waxaad keentay Barmuudo oo waxaad ku dishay annagaad nagu dishay, annaga iyo ugaaskeeniyaa nagu dishay. Ciidamada xorey lahay waa kuwa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ku wareejinayso waay. Beebayaashii xorey lahay waa kuwa laamiyada taagtaagan oo mariino iyo meel kasta lagu gubaayo waay. Kuwa xorey lahay waa kuwaad ku baacsanayso marasta iyo dadka guryahooda aad boobayso waay. Kuwa xorey lahay waa kuwa Muqdisho aad keentay. Halkaas markay taagan tahay, Murusadow waa dhimo karaa waana dhoofi karaa. Warkayga qaata, aan isugu imaano talo intaan ka badan, aan isugu imaano.